Waxaa ka dhacay kulamo loogu diyaar garoobayo diiwaangelinta codbixiyayaasha reer Somaliland, sida uu qorshuu yahay, islamarkaasina uu ku dhawaaqay Komishinka Doorashooyinka Somaliland. Diiwaangelinta codbixiyayaasha ayaa dalka ka bilaabanaysa 28-ka bishan Disembar aynu ku guda jirno. Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland, Mudane Maxamed Kaahin Axmed, ayaa kulamadan hogaaminayay, waxaana wasiirku ugu horeyn uu kulan la qaatay dhammaanba maayarada 23-ka degmo doorasho ee dalka, waxaana kulankan diiradda lagu saaray sida ugu habboon ee muwaadiniinta reer Somaliland ay isku diiwaangelin lahaayeen, islamarkaasina looga faa'iidaysan lahaa xilliga loo qabtay diiwaangelinta codbixiyayaasha Somaliland. Kulankan waxaa goobjoog ka ahaa xubno ka mid ah golaha wasiirada Somaliland. Dhinaca kale, wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland, Mudane Maxamed Kaahin Axmed, oo ay weheliyaan toddobada xubnood ee Komishinka Doorashooyinka Somaliland, islamarkaasina ay goobjoog ka yihiin wasiirada wasaaradaha warfaafinta, shaqogelinta, gaadiidka iyo horumarinta jidadka, iyo wasiirka wasaaradda horumarinta reer miyiga, iyo taliyaha ciidamada socdaalka Somaliland, xildhibaano iyo mas'uuliyiin kasoo jeeda gobolada bariga Somaliland sida gobolada Sool, Sanaag iyo Buuhoodle ayaa kulan gaar ah ku yeeshay Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland, waxaana kulankan lagu lafaguray sida diiwaangelinta ka dhacaysa goboladaasi, maadaama ay ka habsaameen muwaadiniinta ku sugan gobolada Sool, Sanaag iyo Buuhoodle diiwaangelintii hore ee dalka ka qabsoontay, in la xoojiyo abaabulka wacyigelinta, fulinta howlaha diiwaangelinta, islamarkaana la xoojiyo amniga halkaasi intay socoto diiwaangelinta codbixiyaasha muwaadinka. Waxaana kulankaasi iyagana goobjoog ka ahaa maayarada degmooyinka hoos yimaada gobolada Sool, Sanaag iyo Buuhoodle, waxaana kulankaasi layska xog waraystay komishinka iyo xukuumadduba sidii ugu habboon ee uga qabsoomi lahayd, islamarkaasina muwaadiniinta deegaanadaasi aadka u kala fog ku kala sugan loo gaadhsiin lahaa diiwaangelinta codbixiyaasha. Markii kulankaasi soo gabagaboobay, waxaa warbaahinta la hadlay Mudane Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland, waxaana uu ka warramay kulamadan loogu diyaargaroobaya howlaha diiwaangelinta codbixiyaasha, waxaana hadaladiisi ka mid ahaa.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa qoladiina bahda saxaafadda, agaasimaha guud ee wasaaradda daakhiliga. Waxaynu la soconnaa inaynu gallay xilligii arrintaa diiwaangelinta codbixiyayaasha. Qaranka oo dhan bay saameysaa, qaranka oo dhan bay waajib ku tahay inay ka qayb galaan diiwaangelinta codbixiyayaasha. Hore diiwaangelintu waa kuwii komishanka doorashooyinka ugu dhawaaqay in la bilaabayo 28-ka bisha dhammaan gobollada dalka ee gobol doorashooyinkana ay ka fuleyso iyo dhammaan degmooyinka degmo doorashooyinka ee dalka oo dhan. Xubin kasta iyo shaksi kasta iyo muwaadin kastana waxaa waajib ku ah inuu ka qayb galo doorashooyinka qaranka iyo diiwaangelinta codbixiyayaasha. Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Wasaaradda Gaashaandhigga oo labada wasaaradood ay hoos yimaadaan dhammaan noocyada kala duwan ee ciidamada qaranku waxay shir gaarana iyagaa yeeshay, komishankana way la shireen. Waxaana markaa, maxaan ku dhahdaa, laysla gartay oo ay ciidamadu mas'uul ka yihiin inay, maxaanku dhahdayey, arrinta nabadgelyada goobaha, maxaanku dhahday, codbixinadu ka socoto iyo dhammaan gobolka kasta oo Somaliland iyo guud ahaan dhammaan xuduudaha Somaliland inay ciidamada sugaan arrinta nabadgelyadooda. Qorshaha waa la dhameeyey. Maanta waxaan halkan shir ku gallay 23-ka meeyar ee ah guddoomiyeyaasha degmo doorashooyinka ayaan halkan saaka shir ku gallay. Shirkaasna markaa waxaanu ku xoojinaynay inay meeyaradu waajibaadka ka saaran arrimaha doorashada Inay qeybtooda ka qaataan barnaamijkii iyo qoraaladii lagama maarmaanka ahaana, maxaanku dhahday, aan u gudbiyey. Hawshaasaa intaasay ku fushay. Marka shirkaa dabadeed haddana waxaan halkan ku shirnay komishanka doorashooyinka iyo dhammaan mas-uuliyiinta, wasiirada, baarlamaana, xildhibaanada golaha wakiilada, dhammaan mas-uuliyiinta, agaasimayaasha, maareeyayaasha ka soo jeeda gobolada Sool, gobolada Sanaag Bari iyo, maxaanku dhahday, gobolka Buuhoodle. Goboladaas oo ah goboladii hore diiwaangelintu aanay xoog uga dhicin oo xoogaa ka dambeeya gobolada kale ee gobol doorashooyinka kale, taasoo lagaga arrinsanayay sidii loo xoojin lahaa abaabulka, wacyigelinta iyo fulinta hawsha, maxaanku dhahdayey, diiwaangelinta codbixiyayaasha oo la doonayo in goboladaas xoog la saaro, xoojinta abaabulka, howlfulinta, nabadgelyada iyo, maxaanku dhahday, operationka diiwaangelintu dhammaantii inta u wada socdo, wixii tala soo jeedina iyo qaabka, maxaanku dhahday, looga howlgalayo. Waxaynu hadda ku jirnaa oo bilaabaynaa 28-ka bisha waa diiwaangelinta. Diiwaangelinta, sidii aan u sheegay, muwaadin kasta oo reer Somaliland, madax iyo mijo, waxa waajib ku ah, isagoo waajibaadkiisa dastuurigaa gudanaya, inuu si nabadgelyo ah uga qayb qaato, isu diiwaangeliyo. Dabadeedna waxaynu leenahay oo anigu iminkaan gaadhsiinayaa dhammaan gobollada, dhammaan dadweynaha shacabka reer Somaliland inay cid waliba isdiiwaan geliso. Danta qarankay ku jirtaa, nabadgelyada qarankay ku jirtaa, horumarinta qarankay ku jirtaa, xoojinta nidaamkeena dimuqraadiyadeed bay ku jirtaa, xoojinta nidaamkeena, maxaanku dhahdayey, amni bay ku jirtaa, xoojinta nidaamkeena doorashooyinkay, maxaanku dhahdaye, ku jirtaa. Muwaadinku markuu diiwaan geliyo, waxa uu xaqu leeyahay isagoo cidduu doonaya inuu doorto. Iminka muwaadiniinta ma lihin annagay doorta iyo hebel doorta iyo xisbi hebel doorta. Waxaan leenahay markaa xaqaas waxaad u leedahay hadhowta ciddaad rabta inaad doorato. Ururada siyaasadeed ee hadda soo baxay iyo saddexdii xisbi qaran ee hore, ayagana waajib waxaa ku ah diiwaangelinta inay ka midoobaan dadweynaha reer Somaliland, inay ku abaabulaan, ku wacyigeliyaan inay isdiiwaangeliyaan, kuna wada shaqeeyaan. Xilliga ololaha la gaadho ee doorashada la gaadho ee codka la kala urursanayo, cid waliba ololaha iyo siyaasadda ay dadweynaha usoo bandhigaysaa iyagii, maxaan ku idhahda, ay jirtaa. Laakiin iminka waxaynu u baahnay inaynu nahno dadweynaheena isdiiwaangeliya. Annagu gargaroocan maayo, xisbi u hadli mayno. Waxaynu leenahay diiwaangelin baa maanta la joogaa. Dadweynaha reer Somalilandow, qof walowba waajib dastuuriya kugu tahay inaad maanta isdiiwaan geliso. Ololaha xilligeeda marka la gaadho ayaan aniga iyo inta kale ee ila midkiiba xusbiga iyaga u ololeynaynaa, codkana siiya. Laakiin maanta waxaan leenahay isdiiwaan geliya,